Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ay noogu martiyihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, ayagoo ka hadli doona doorkooda ku saabsan wacyigelinta bulshada iyo inay ka hadlaan go-aanadii ugu dambeysay ay dowladda ka soo saartay mamnuucidda qeybo ka mid a social media. Soo dhawaada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis. Baaraka Allahu fiikum. Ka waran Sheekh Bashiir, dowladda horey laba tallaabay u qaaday oo ahayd kalaabyo inay xirtay iyo inay daroogada la dagaaleyso, inay ballan qaaday, fal ahaana ay u dhaqaaqday. Maantana waxaa jiro abaabul ku saabsan arrimo go-aano inay ka gaartay social media. Sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Runtii waa ka mahad celinaynaa kulankan iyo fursaddan, jazakum allahu khayran. Yani guud ahaan dadka muslimiinta haddii Ilaahay uu maarata aan awood siiyo, waajibaadka saara waxaa ka mid ah inay wanaagga isfaraan, xumada iska reebaan, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, gaar ahaan dowladda oo iyadoo awooddii dadka muslimiinta haysa, hadday magac tahay, hadday maarata hadday maamul tahay, waxaa laga rabaa in awoodda muslimiinta ay ayaga ku ilaaliso oo dantooda ugu shaqeysa la raba, kama qaala tacaala: aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahu cani lmunkar. Kuwa Ilahay u gargaaraya waa kuwa Ilaahay haddii uu maarata awood siiyo, awoodda la siiyey uu isticmaala inay Ilahay ku caabudaan subxaana wa tacaala, ay salaada ogaan, zakada bixiyaan, inay wanaagga isfaraan, xumada iska reebaan. Marka maaragta muslimiinta awoodoodu sida loo isticmaalaya lamid maaha sida loo isticmaalo awoodaha kale oo dadkan aan diinta lahayn ay haystaan. Dadkan aan diinta lahayn awoodahooda waxay u isticmaalayaan maslaxadooda gaarka ah iyo wax adduuna markay u badnaadaan, laakiin muslimiintu waa ka aragti ballaaran yihiin. Marka waxaa la waardiyeynayo oo dadka muslimiinta ahi dowladdooda ka shaqeynayso keliya waxyaalaha maadiga ma ahane, dadka maaragtay diintooda, akhlaaqdooda ka mid a. Sidaa sheegtay in lala dagaalamo fuxshiga, lala dagaalamo iyo meelaha maaragtay qurunka lagu sameynayo, sidii uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulka dowladduba ay sameeyeen. Mukhadaraadka maxaan ku rahda lala dagaalamo ayada qeyb ay ka tahay. Yani haddana maanta go-aanka runtii taariikh la odhan karo oo ku saabsan joojinta maaragta wax ka mid a yani baraha bulshada oo TikToka iyo ay la mid yihiin iyo maxaan ku rahaa iyo 1xBet iyo kuwii kale oo loo arkay inay yani khatar ku ahaayeen kuna yihiin dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, haddii la yihaaho diin ahaan, akhlaaq ahaan, haddii xataa dhaqaale ahaan xataa la yihaaho, oo khamaarka iyo maarata iyo maalayacniga iyo fuxshiga iyo kulligood. Runtii yani go-aan fiican oo taariikhi ah weeye oo in lasoo dhaweeya mudan oo in lagu adkaysto mudan. Maxaa dad badan baa jira oo maaragtay masaalixdooda aan ka dhex arkeen go-aankan, oo ayaga u arko maxaan ku keliya inay maaragtay dantooda gaarka laga shaqeeyo, laakiin in la fuliyey runtii lasoo saaray waa soo dhaweyneynaa. Waana ku mahadsan yahay wasiirka iyo dhammaan maarata dadka ka dambeeyey.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh Cali, arrintaas maxaad ku daraysaa go-aanadan oy dowladdu tallaabooyinka arrimaha ilaalinta diinta u qaaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dalsan TV waa mahadsantihiin. Shaki ma leh sida Sheekh Bashiir u sheegay inay tahay tillaab mas-uuliyad ay ku dheehan tahay oo weyn, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkii uu saaray dowladda, shacabkuna ay waajib tahay inuu u hoggaansamo, qeyb ka mida waaye. Sida aada ogtihiin, waxaa waaye Ilaahay dadka wuxuu baray, sida Qur-aanka Alla uu noogu sheegay, wax aysan dadka hore u aqoon jirin. Maalin walba cilmi cusub iyo nicam ama faa'iidooyin cusub oo Ilaahay uu dadkii ku ilhaaminayo, ku hanuuninayo, u fudaynayo ayaa koonkan ka soo baxaya. Social mediahu wuxuu kamid yahay ama isgaarsiintan lagu wada xiriiro baraha bulshada iyo qaabkan electroniga ah oo casriga ah oo laysku dhaafsado fariimaha iyo dhammaan akhbaarta caalamka iyo xataa waxbarashada iyo tacaamulka iyo dhaqaalaha, wax walba iyo amnigiiba saameynayo. Wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaanahu watacaala. Allana waa noo sheega dadkii isagaa baraya mar walba culumtaas koonkana u sakhiray, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, sidaasuu Qur-aanku leeyahay. Marka nicmooyinkaas marka waxay isugu jiraan waa sayfun duu xadayn, nicmooyin faa'iide leh iyo khataro dhinac kale haddii si weji xun loo adeegsado dhibaatooyin Ayay keeni karaan. Social mediahuna sida la ogyahay waa ikhtibaar qofka damiirkiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa lagu imtixaanayo. Meeshaas waxaa yaal faa'iidooyin fara badan qofkii wanaag u adeegsanaya, dhinaca kaleetana waxaa yaal shar iyo fasaad aad u fara badan qofkii xumaan u adeegsanaya. Dowladdana labadaba xil baa ka saaran inay qeybta manaaficda iyo wanaaggana ay xoojiso, laga adeegsado, bal dadka loo fududeeyo, aqoonta casriga lagu daro, jaamacaadka lagu dhigo, teknolojiyada IT da aada loo hormariyo. Dhinaca kaleetana khataraha fasaadka ah oo yacni akhlaaq xumada iyo daraagiska iyo dhilaysiga iyo qurunka iyo facshirta xambaarsan oo ku dhex jira inay ka ilaaliso dadka. Maxaa yeele Ilaahi subxana wa tacala aakhira waa ku xisaabinaya, kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, oo nabigu sal Allahu alayh wasalam. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo hay-adaha maaragtay amniga iyo hay-adaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan hay-adahaasu wax kasta oo magaaladaas iyo shacabkii mas-uulka yihiin ka dhex dhacaya inay muraaqabeeyaan waajibay ku tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa kulligood muraaqabeynaya, iyagaba muraaqabo ku haya. In Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay wuu idin ilaalinaya, dushiina uu ilaalinaya mar walba waxaa samaynaysiin. Marka arrintaas marka waa arrin tilaab wasiirka iyo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dhowr jeer munaasabad badan uga khudbeeyey in loola dagaalami doono fasaadka iyo akhlaaq xumada iyo daraagiska sida loola dagaalamo argagixisada. Runtii tawjiihaadkaas madaxweynaha ayay salka ku haysaa iyo dee tacaaliimta islaamka iyo dhaqanka islaamka dadkaanu ay asal u leeyihiin. Marka arrintaas aadaan usoo dhaweynayna insha Allah.
Baarak Allahu fik. Miisaankee lagu dhisayaa mathalan TikTok haddaan si gaara usoo qaadno oo miisaanka sharciga la saaro, siduu bulshada ku ahay inay dowladda go-aan qaadato, maxaa sababa ay u cuskataa islada, Sheekh Bashiir?
Dowladda TikTok runtii wax qarsoon ma ahayn waxa uu maaragtay uu nagu hayay iyo saameynta xun uu lahaa. Oo dad dhalinyaro ah oo aan aqoon diineed lahayn oo aan ka fakaraynin mujtamacooda iyo waxa maaragtay loo baahan yahay, keliya ka fakarahaya inay views helaan ama inay maaragtay share helaan ama like helaan, kadib inay lacag helaan keliya ka fakarahaya, oo noloshooda ay gashayba ama ayagu geliyey inay ku shaqaystaan aaladda noocaas oo kale ah, uguna shaqaystaan si aan fiicnayn runtii baa jirtay. Marka runtii yani aad baa looga caban jiray oo dhibku waa muuqday, meelo badan buu ka muuqday, culimo ahaan iyo odayaal ahaan ee dadka maaragtay dadka yani ka danqanaya bulshada mustaqbalkeeda dhammaantood runtii way ka hadli jireen. Marka runtii hadda wax qarsoon ma ahayn oo akhlaaq xumo baa ka socotay meesha, waxaa ka socotay dhalinyaradii oo maaragtay waxaas xunkaa iska raacahayo oo wixii wanaaggaa ka leexanhaya. Waxaa ka socotay mararka qaarkood waxyaalo maaragtay dadka xataa lagu caayahayo ama maaragtay dhib loo geysanayo dad maaragtay iska wanaagsan. Mar kastana la raadinhayo wax kastoo xun oo views keeni kara baa la raadin marka qaarkood. Markay wixii caadiga ha dhamaadeen in lagu tartamo xumida iyo maaragtay waxun sheegidda si viewskaas loo helo baa iska dhacaysay. Marka runtii waa li wey qofku hadduu kaliya ka fakero inuu maaragtay views helo, kaliya ka fakero si lacagtu markaas lacag loo helo maaragtay. Runtii sax maa, miisaanka adduunku lacag keliya maaha. Dadka akhlaaq baa jirta, diin baa jirta, xalaal baa jirta, xaaraan baa jirta, soo garamaysid. Marka runtii yani TikToka iyo waxa lamidka ahi sida loo isticmaalay iyo sidii lagu ahaayeen si waxay ahayd tilaabadan sugaysay baa la odhan karaa.
Sheekh Cali, nadradaada si khaasa TikTok si aan u kala qaadno, nadrada aa ka qabtay amba aa ka aragtay iyo saameynta bulshada ku yeeshay ka war.
Wallahi Sheekh Cali, waa mahadsan tahay. TikToku waa aalad isgaarsiineed ama xiriir bulshe oo khatar ah oo aada u halis ah. Sheekh Bashiir baa runtii tilmaamo fiican ka bixiyey. Aniga waxaan la yaabay inta qofood oo xataa dhalinyaradii qaarkood maarata xoogo fitradooda ay nooshahay oo TikTokan Sheekh Cali Wajiizow, adiga iyo Sheekh Bashiir iyo culimadiina waaweyn dowladdu ay taqaano maad la hadashaa, maa la xiro, maa la xiro. Xataa dibadda ardada Maraykan iga soo wacay dhalinyaro ah oo runtii aan aad uga mahad celinayo, weliba qaarkood ii sheegay inay Maraykan ku dhasheen, ay wax ku barteen, jaamacad uga baxeen. Marka de TikTok waxaa kugu filan shartiisa in wadamada adduunka ugu waaweynaayo oo iyagu weliba aaladaha yani xiriirka ugu waaweyn lahaa sida Maraykan oo kale iyo wadamada Yurub qaarkood inay iska xireen oo ay yidhaheen mustaqbalka ajiyaasheena iyo dhalinyaradeenna ayuu khatar ku yahay. Marka TikTok waxaa la dhihi karaa waxyeelooyinkiisa afar shay baa ugu khatarsan. Horta midda ugu horeysa waxa waaye, sida sheekhu u sheegay, akhlaaq xumo xoog leh hadda weliba sanadihii ugu dambeeyey ka socota, oo waxaad moodaaba in dhalinyaradii sida loo soo rarayay marka hore waxyaabaha nukadka iyo ciyaarta iyo sawirada iyo bele maarata waxaa lagu bilbilaabay, waxyaabahaas ayuu u badnaa jiray. Laakiin Iyo in qofka uu suuro gaaban iyo kelimad gaaban iyo qof caan ah iyo qof actor weyn oo la yaqaan iyo waxaas iyo in la isku tuurtuuro. Laakiin markii dambe wuxuu noqday akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo muyuuca iyo yani in haddana fasaadkii lagu tartamo oo lacag laga sameeyo. Waxaan xalay fiirsanayay baraha qaarkood in dadkii ugu waaweynaayoo TikToka ugu viewska badnaa, gabar magacooda hadda ma xasuusto, iyo qaarkood 1 milyan iyo dhowr boqol ayaa furta soo furata dhahay maaragtay pagekayga, kuwo kaloo reer milyuun iyo nus milyan wixii ka badan ayay soo geliyeen idoo la wareysanayo. Waxaa cajiib ah oo aada ii soo jiitay in intooda badan ay ogolaadeen ama ay ayideen in la xiro, ay leeyihiin in la xiraan gabadha ugu fiicneed oo uguna badneed runtii nambar ahaan. Waxaan jeclaa wayna xijaabneed runtii. Waxay tiri: "Anigu kuma faraxsanayn bahalkan, inkastoon ugu badnaa dadka fura oo 1 milyan iyo dhowr boqol ay furaysa geedkayga aniga, haddana," waxay tiri, "in la xiran maanta ku faraxsanahay, maxaa yeelay xadkii buu ka baxay." Marka dhibka labaadoo uu lahaa wuxuu ahaa mashqala xataa waxbarashadii. Hadda waddamada reer galbeedka markay xiraayeen waxay ku cileeyeen in uu waxbarashadii iyo humuumtii iyo mustaqbalkii dhalinyarada uu dilayo. Dhib weyn waaye iyada lafteedu. Tan saddexaad waxaa waaye oo iyaduna khatarteeda leh, annaga Soomaaliya haddaana si gaara wuxuu saameyn noogu yeelan karaa amni ahaan, leanna waa ogtin dalkeena cadow baa hadda laga xoreynaya khatar ah, nimanka khawaarijta iyo shiddada badan. Marka haddii dhalinyarada jiilka askarta xataa dhalinyaro u badan yihiin TikTokan, marka waxyaabaha keeni kara qofku inuu xataa risaaladiisii ku dhisneed akhlaaqda iyo wadaniyada iyo humuum caaliya iyo istraatiijiya inuu ka fikiro ayuu ka mashquulinaya. Waxaan macno lahay inuu maanta o dhan dhex badboodaya oo ku jira sida cunug yar oo 10 jira iyo wax kasi yar ah. Ugu dambeyn waxaa kaleeto uu keenay marka dambe haddii akhlaaq xumo iyo in la iscaayo iyo qabyaalad in loo adeegsado iyo qof walba inay waxba waxa ka xun ay soo dhigto. Marka guud ahaan marka aad ayaan u soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii aada uga xunnahay in yani dad runtii ama mas'uuliyiin ama dad xataa mararka qaarkood xilalka haya xataa dowladda inay u ololeynayaan, ama dhalinyarada qaarkood weli ay leeyihiin madaxweynaha codsi u diraayan, leeyihiin: "Madaxweyne, maaragtay 4 milyan oo qofood ayaa dowladdooda duminaysa." War meeshan dowladu kama dhisna, fasaadaa ka dhisan iyo akhlaaq xumo. Marka waxyaabahaasoo dhan inaan la fiirine bahalkaa la iska xiro oo dhalinyaradan loo abuuro maaragtay inay samaystaan mustaqbal iyo aqoon iyo waxbarasho iyo dalkooda inay ka fikiraan, inay shaqaystaan iyo inay dalkooda difaacdaan, waxna bartaan ayaa runtii aada muhiim u ah. Sheekh ayaana sheegay noqdooyinka ugu muhiimsan.
Baaraka Allahu fiik. Ka saameynta oo xagga qabyaaladda iyo qabiilo isku dirka ee social media guud ahaan loo adeegsado, arrintaas risaalo caama, Sheekh Bashiir, dhalinyarada maxaad ka dhihi lahayd saameynta ku saabsan qabiilada in la isku diro ama in la caayo qabiiladii?
Runtii waa mushkilo weyn weeye. Saa la socotid baraha bulshada oo hadda sida loo isticmaalahayo maaragtay shar iyo khayrba waa leedahay, laakiin anaga saan isticmaalno qaarkeen waxaa moodaa in hata la oran karo maaragtay magaca ah belada bulshada la oran karo belada bulshada. Maxaa yeelay Soomaaliya oo ah ummad hadasha, ummad hadal weeye Soomaaliya, ummad qoraal maaha, ummad wax akhris maaha, waa ummad hadal weeye iyo hadal dhegeysi. Marka ummadda noocaas ahayd haddii loo helo waxaan fudud loo helo oo lagu shido oo maarata lagu mashquuliyo, kala hari mahayaan ummaddii. Marka sharta loo baahnaa in ay yaraato meelaha ay marayso, ay yaraato meesha la marsiinayo, in iska yaraato loo baahnaa. Haddii fursad fiican ay hesho waa dhibaato. Marka awal matalka Soomaaliya berigii hore dagaalada iyo nin gabya iyo oo gabagiisa goor dambe la maqlo iyo wax noocaas oo kale baa dhici, laakiin hadda waxaa weeyaan dad meel kasta maarata dad meel jooga oo jaaniskan haysta oo kelimadooda meel badan ay gaarayso. Nabiga sal alay wasalam xadiid buu ku lahaa maaragtay, maxaan ku lahaa, xagga Ilaahay baa la iga yimid, laba nin baa ii timid oo waddo ay dheelmisay. Marka waxyaala dee la yaab leh ay tuseen buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa nin bay ay tuseen maaragtay daankiisa la jeexjeexahayo oo maaragtay daanka midig markii la jeexo kan kale la jeexahayo ilaa akhirihi. Markaan weydiiyey waxay yidhaaheen ninkan waa ninka ku hadlaya kelimadda beenta ku hadlahaya oo adduunka kala gaaraysa ama kala gaaraysa jihooyinka. Runtii hadda markaa waa la yaabi lahayd jihooyinka goormay gaaraysaa. Hadda waagaas hore waxaa jihooyinka gaara oo iska gaabinayeenoo waqti bay qaadanaya, laakiin maantay waa ku dabaqan tahayba. Daqiiqadii uu yidhi qofku isla markiiba jihooyinka bay gaaraysaa kelimadii beenta ahayd, kelimadii barabagandada ahayd, kelimadii isku dirka ummadda ahayd iyo cayda qabaaisha iyo magarad. Marka shar laga yaabo inay xadidnaan lahayd ayaa aada u fidaysa oo dadkii marka walaaltinimadoodii iyo isku xidhnaantoodii ayaa baaba'aysa, cadaawadooda ayaa si deg dega u fidaysa, kiina mid kale u jawaabaya asna. Marka ummaddii baa meeshii isku dagaalaysaba oo isku haysata.
Runtii waxa weeyaan waa shay khatar wey. Nabiga sal alay wasalam iyo diinteeduba maaragtay way mamnuucday in maaragtay dadka wax laga sheego, qabaa'il wax laga sheego, dadka la isku diro, dadka la iska horkeeno. Dunuubta waaweyn bay ku jirtaa, hadday tahay namiima, hadday tahay kiiba, hadday tahay wax ka sheegid, hadday tahay been. Marka waxa weeyaan yani intaas tobanaan ama 10 dembi oo kabaa'ira baa ku jirtaba maaragtay maxaa baraha bulshada ku jirta, oo isku dirku ka horeeyo, ay ka mid tahay maxaan ku rahaa xanta ay ku jirto, beenta, buhtaanka ay ku jirto, hafriga ay ku jirto, maaragtay wax ka sheega ku jiro. Marka dunuubta waaweyneedba baa meesha ka buuxa oran karaaba.
Baarak allahu. Sheekh Cali, waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo aflagaadada madaxda. Waxaa baraha bulshada, khaasatan TikToka iyo guud ahaan social media caanka ah, in toos loo caayo dadka madaxda, weliba si oo sida qabiilada la isugu diray si lamida aad u badan ku badan aflagaadada madaxda si shaksi ah, ayadoo hebel ina hebel la leeyahay la caayaa badan. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Wallahi waa arrin shacal, waa mahadsan tahay. Arrintaas in madaxda la ataago oo la caayo oo maanta oo dhan xumaantooda la raaraadiyo oo dadka cawaadiftooda lagu kiciyo oo loo suurad xumeeyo, horta waa manhaj ay lahaa jireen khawaarijta iyo shiicadu, dadka Ahlusunna Waljamaaca ahna ay aada uga fogaayeen. Waa manhaj aada u faasid ah, waa manhaj la yidhaahdo yani qur-aankuna uu nooga digay, oo Allah subxaanahu watacaala ducada muslimiinta muminiinta wuxuu ku daray: walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Xataa dadkii dhintoo muslimiinta ahaa ayaa la diidayaa inaad qalbigaaga ugu qaadid cuqdad. Dadka nool iskaba dhaaf, dadka caadiga ayaan la ogolayn inaad xumaan iyo xiqdi u qaadid. Maxaad u malaynaysaa dad mas-uuliyiina oo dalkii hogaaminaya oo ay tahay nabigu wuxuu nagu booriyay inaan u duceyno, oon jeclaano, oon u naseexayno oo aan adeecno ayaana la amray, yani wax kastoo wanaaga oo xaggooda ah. Laakiin cagsiga laga dhigay. Baraha bulshadu marka waa aaladda ay adeegsadaan, sidaan horey u sheegnay, dhalinyaradaas viewska raadinaysa, oo markay ninka madaxda ataagaan waxay ogyihiin dad badan oo ciil qabay oo ama siyaasiyiin mucaarada ama qabaa'il wax tabanaya ama shakhsiyaad iskaba necba ama kuwa khawaarij oo dowladiida ama dowlada kuwa ay kireysteen oon dalkaba nabad iyo amni u ogolayn dowladnimo balaayo dhan inay wax kasta oo cilaaqaad la leh. Marka adraaftaasu inay views oo ka helayo aaminsan yahay, marka wuu ka tijaaraysanaya. Marka warba warkuu ka xun yahay, beema beentay ka daran tahay, ka saameyn badan tahay, oo weliba madaxda haddana toos ku wajahan ayay la imaanayaan. Waxaa la yaab leh miidiyaha qaarkood oo weliba kuwa aada waaweyn ay ku jiraan oo kuwa carbeed xataa ay kamid yihiin, waxaad arkaysaa inay markay Soomaaliya ka hadlayaan meelaha ugu liita, sidii barakacayaasha, dadka baahan, dadka dhibaatadu ka muuqato, meelaha inay soo sawirayaan ay mar walba ay geliyaan. Laakiin meelaha khayrka iyo rajada iyo daaraha iyo cumraanka iyo horumarka uu ka muuqdo, dhulka greenka, beeraha baxaya, ganacsiga kala socda, ma sawirayaan, leanno iyada lafteeda waa nooc dagaalka ka mid a. Marka arrintaasu saameynay leedahay. Waxaa kaloo nasiib daraha in dad siyaasiyiina ama dad waaweyn inay baraha bulshada ay qaybtaas cadaawadda iyo nacaybka dowladnimada iyo cayda madaxda inay iyagu xataa ay ka dhiganayaan fursad oo isleeyihiin lacalla in arrintaas ay wax uun kaararkiina kor usoo qaado ama uun xilli xilliyada kamid a markii doorasho iyo la gaaro aad atbaac ku heshiin. Marka manhajkaas manhaj sax ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaalana sunnadiisa marka la fiiriyo waxba kuma bixiyaba, saas wax laguma helo. Jidka ugu fiican waxa waaye dowladnimada waa mashruuc madaxweynuhu dalka isagu male dowladda, waxa weeye xil mukalaf ayaa Ilaahay ka dhigay. Ilaahay baa maaragtay ummaddaas uu soo marsiiyey inay doortaan muddo kooban oo dalkaas xukumaa. Muddadaas waxaa la rabaa in la adeeco, loo duceeyo, la garab istaago mashruuca dowladnimada iyadoo la gardaadinayo oo la xoojinayo. Ma aha shaksigiisa isagu, shacabkaas kama noqonaya. Markii xilkiisu dhammaado madaxweyne ayuu noqonaa, hore mid cusubaa imaanaya. Marka arrintaasu aaday muhiim u tahay, waana arrinta maanta Soomaaliya u baahan tahay. Waxaa haddan kusoo gabagabeynaya qodobkaas dagaalka hadda socod ka garanaysaaba. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a khawaarijtii sida kaba ku dukada oo kaleeto. Daraad waad arkayseen qabyaaladii isku horinteedii, qodobkii sheekhu hadda ka hadlaayay baan rabaa inaan taxliiqaas yarsaara, laakiin halkaanaan ka gelinayaa. Qabyaaladii isku horinta qabaa'ilka iyo nacaybkii watarkii oo lasoo dhaafay oo runtii Soomaaliya ka gudubto, dowladnimadii loo gudba maanta, ayuu hadda naf ka raadinaya uu ithaareynaya. Runtii waxaa tacliiqiyay Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo si fiican uga hadlay. Marka waxay calaamad u tahay inay jabeen, ficlan waana jabeen. Marka guud ahaan marka baraha bulshada waxaa waajib ah Inaan loo adeegsan siyaasad guracan iyo nacayb dowladeed iyo dadka qulubtooda in laysku diro iyo qabyaaladaba inaan loo adeegsanin, wanaagga loo adeegsado, wixii sharan laga aamuso. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: waquluu linnaasi xusnaa.
Baarak allahu fiik. Sheekh Bashiir, waxaa jira waxa la xira, waxaa ka mid a mid la yidhaha 1xBet. Asagu arrintiisu way ka bedelan tahay dacaayad iyo kelimaad lacagay ku saabsanaad iyo oo la kala qaadanayo, hawada lagu kala qaadanayo. Maxaa kala socotaa? Muxuu yahay intaad xog ka heshay? Maxaase ummadda Soomaaliyeed anfac amba dhib maxaa ugu sugnaa?
Wala intaan kala socdo amaan ka maqlay waxa weeya waa qamaar buu ahaa, qamaar buu ahaa lagu qamaarahayo. Hadda qamaarkuna waa xaaraan, oo dadka maaragtay dadku inay ku shaqaystaan wasiilo xaaraan ah ay wax ku helaan baa ka dhalanaysa. Qofku inuu ku waasho oo qofku inuu marmarka qaarkood uu faa'iido la yaable uu helo, marna uu khasaaro la yaable uu ku dhacdo. Taas keenaysa qofku maaragtay inuu xataa mushaarkiisii iyo lacagtii hooyadiisii iyo lacagtii carruurta iyo wixii oo dhan waa nooc darogo oo kale ah maarata. Maxaan ku rahaa, sheeg, qamaarku qofka waa waalaa. Walidaalika qofku inuu maaragtay wixii un si u daba joogo u daba joogo oo waxa xataa deyn buu soo qaadanaya suu u galo, soo garamaysa yani, kadib waa la isku dilahayaaba. Marka haddee yani qamaarkuna noocaas uu ahaa. Marka dhalinyaradii baa khamaaraysay, dadka dhan baa khamaarhayay. Marka khamaarkii la fududeeyey weeye oo hawada la soo geliyey. Awal meel ahaan meel buu lahaan jira laga yaabaa dowladuhu maarata ama meel ba lagu tagaa oo lagu qamaa, laakiin hadda haddii la fududeeyey, qofku asagoo meel la aadin oo gurigiisa fadhiya ama gaarigiisa maarata ku dhex jira ayuu khamaarahayaaba, garamaysid, oo lacag khayaali uu helahayaa. Marka hadda qaar baa ammaana intaasaan ka helay, marka waa lagu wareeranayaa. Taas keeni karta marka qaarkood qofku inuu maaragtay uu lacagtiisa khasaaro, uu maarata nolosha qoyskiisa baabi'iyo baa ka dhalanaysa. Waa nooc iska khayaal ah weeyaan. Diinteenu inuu yani qofku inuu xalaal kasbaa la rabaa, xalaashana waddo loo maro oo qofku maarata uu juhdi bixiyaa la rabaa. Laakiin wax faa'iide oo juhdi la'aana iyo khasaaro iska imaanaysa nooca noocaas diinteenu ma ogola maarata. Marka dad baa odhanaya lacag baa laga helaye, hadda lacagta laga helaya dee lacag maxaan ku xalaala ma aysan ahayn. Wax kastoo manfac lahana inay fiican yihiin maaha, ma garatay? Waatuu yani qur-aanku lahaa maaragtay: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas, ma garatay? Marka wixii faa'iiday leeyihin keliya maahane, yani dhibaatada ay leeyihiin baa la fiirinayaa. Marka dhibaatadooda iyo khamaarka iyo qofka oo ku waasha oo xataa dad baa arkeyna ka cabanaya oo maxaan ku mushaarkoodii ama noloshii ama maaragtay ama hooyooyinkii iyo waxay haysteenba ay ku waayahayaan.
Baarak allahu fiik. Sheekh Cali, waxaa lay sheegay dad badan oo hadda shaqeeyo amba dowladda amba ganacsiyo madax bannaan inuu lacago badan uga baxeen, amba dad badan oo weliba saraakiil ciidamo iyo ku jiraan lacago badan oo xoog leh inay dadkaba waxa laga qaadaba khamaarka la dhigayo alyowm. Arrintaas marka in la joojiyo dhibaatadaas soo oo cad in door laga qabo, maxaad leedahay iyo guud ahaan dhibaatadu hayo?
Waa mahadsanta Sheekh Cali. Horta waxa waye sida aayadda sheikhu noo sheegay oo tawjiihiisa qiimo badan uu ku caddeeyeyba, arrinta qamaarkan ama one speedkan oo qamaarka ah waa iska caddahay fasaadkeeda. Fasaadkeedu wuxuu ka imaanayaa afar jaaniba waa ka imaan karaa. Jaanib iqtisaadi ah oo dhaqaale waa leeyahayo, waa dhaqaalaha adduunku wuxuu ku kala socdaa si ilaahayna si caam ah oo dadku ay israail isaga yihiin, shareecadana waafaqsan. Muslimiinta marka laga hadlayo dhexdooda ay waajibtahay inuu shareecada waafaqo oo kala wareega dhaqaaluhu inuu ku kala wareego. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ya aladiina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili, ilaa uu ka yidhaahdo ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, yani inay tijaaro ahaato oo ku dhisan raalli ahaansho dhexdiina ah ku kala qaadanaysiin. Marka meel kaleetana wuxuu leeyahay: kay laa takuuna duulatan bayna alagniyaai minkum, si aysan dhaqaaluhu ugu urureyn keliya dadka xoololeyda oo xoolaha waaweyn keliya, oo dee waxaa la rabaa inuu ganacsigu yar iyo weynba uu maro. Marka qaababka dhaqaaluhu u kala socdo horta qaab ka baxsan waayo qaabkan qamaarku waa qaab fasaad ku dhisan iyo ina sarcaadin iyo dadka in la dhaco waxooda oo maaragtay. Walidaalika wadamadan gaalada hadda dadkeen waa dad muslimiin oo weli heerkaas ma gaarin. Ilahay haddana albaabka waa laga xiray sharta, laakiin waa la gaari doonaa. Haddii lagu socon lahaa waa la gaari doonaa. Waxa weeye waa la isdilaa, niman milyoneera inta lacag ka dhimatay guryo dabaqya iska soo tuurayaan ama bastoolo madaxa iskaga dhifanayaan. Marka leannu qofku waxa waaye walo wuxuu rabaa isagu inuu qof kaleeto uu dilo oo uu qof kale intixaaro, markaas isaga inta laga ridaa isaga intixaaraya. Marka ama adaa dhimanaya ama dhimanaya waayo, waa un maaragtay wax noocaas waa. Horta dhinacaas dhaqaale ahaan khatar wey, dhinaca amni ahaanna waa khataro. Waaba aragnayo hadda ayaan dhaweyto waxyaabaha daraasaadka ay saraakiisha noo sheegtay meydaanka markay ka hadlaayeen Markii cadowgan khawaarijta lala diriraya, waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo adeegsanaysay inay ku mashquuleen xilligii, maxaan ku irahdaa, la rabaa meydaanka inay feejignaadaan, inay teleefoonadoodii ku mashquuleen oo waxaas iyagoo fiirinaya in nimankii cadowga ay kusoo keliyeen oo saas ay khatar naftooda ku geliyeen, ciidanka saaxiibadoodana ay dhibaatada kula dhacday. Marka khatar amnina waa leeyahay. Dhinaca kaleeto khatar kaluu leeyahayo, wuxuu khatar ku yahay yani akhlaaqda dadka akhlaaq, dadka cadaawada u abuuraa. Aayadda Qur-aanka hadda sheekhu akhriyay bay ka mid tahay: inama yuriidu shaytaanu an yuqaca baynakum alcadaawata walbagda fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Marka yani cadaawaad iyo nacayb labada qofoodoo shalay nin labadii boqoloo dollar uu qaatay ama mishaar usoo qaatay kii ka dishay, berri inuu dilo ama ma islaamayo, cadaawadaa dhex martay, jaa dhuntuu qabtay. Qodobka afraad oo ugu dambeeyana waxa waaye waa fashal fi lxayaa. Qofku markuu qamaariista yahay nolosha waa ka dhacaa, wax ma barto, dal ma hogaamiyo, ganacsi ma geli karo, nolosha waa ka dhacaya, liannahu wixiisa dhan waxay ku dhisan yihiin bug iyo been iyo nijaasay ku dhisan yihiin. Marka dowladdu aad bay runtii ugu ammaanan tahay, gaar ahaan wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada, boosada isgaarsiinta teknolojiyada, iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dadka macniyiinta oo mawduucan inay waxaas fasaadka ummadda ka qabtaan. Allah subxaanahu watacaala, dhalinyaradana waxaan leenahay: war intaan xalaashu idiin imaanin xaaraan ha aadina. Alla wuxuu leeyahay: ya aladiina aamanu qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjaba kathratu alkhabiisi fattaqu llaha ya albaab lacalakum tuflixuun. Marka suurat lmaa'ida, marka aayaddaas waxay alla wuxuu noogu sheegayaa yani ha cuninuu leeyahay maarata waxyaabaha khabiidka oo xun oo xaaraanta ah ilaa intaan wax wanaagsan idin imaanin. Wax wanaagsan waa idin soo socdaan, baabka Ilaahay waa furan yahay risqiga. Marka dhalinyarada, Ibn Cabaas radi allahu canhuma markuu fasiraya wuxuu yidhi: ay laa taakulu alxaraama qabla an yatiika alxalaal walaa taakulu alkhabiitha qabla an yatiika ayib. Yani wanaag intuu wax wanaagsan ku imaan, adigu wax xun ha cunin. Marka qofka maanta qamaarkaas hanti ka sameeya, xataa lacaga dad kaleeto ka dhufsada, berri cibaada uga ansixi mayso. Guri hadduu ka dhisto, guriga xaaraan waaye. Sadaqa hadduu ka dhibto, Ilahay ka aqbali maayo, berri naartuu ku galaya, muxuu ka faa'iidaya? Marka waa khasaaro socota. Walidaalika ulul amriga waxaa waajib ku ah meel kastay joogaan fasaadkaasoo kale marka la arko in markiiba lagu dhigo, la qabto. Waana midda hadda dhacda, alxamdulillah.
Baarak Allahu fiik. Waxaa noo haray Telegramka oo dowladda laba go-aan isdaba yaal ay kasoo saartay, Sheekh Bashiir. Go-aanka koowaadna oo ahaa inay mamnuucday, haddana si gaara in inta ardayda iyo dadka waxbarta iyo jaamacaadka iyo macaahidda iyo online ahaan inay aada u isticmaali jireen iyo daatooyinka in lagu kala gudbisan jiray oo cilmiga, dood badanna ay ka keeneen dowladda, haddana way ajiibtay. Marka see loo maareynaa? Marka xumaana ku dhex jirta, isaguna ma xumaan le, see loo maareyn karaa? Seese u aragtaan labada go-aan oo dowladdu ay iska daba gaartay?
Horta Telegramka mushkiladiisu waxay ahayd, si naloo sheegay, in uusan shuruud lahayn, oo xataa mathalan yani muuqaalada ay diidaan kuwa kale, sida Facebook oo kale, muuqaalka ay diidaan oo mathalan meyd meel yaalla ama dad si xun loo galahayo, magarata, qaawan, muuqaalada ay diidaan meelaha kale asagoo iska ogola. Marka dadkii muuqaalada meelaha kale muuqaaladooda gashan waayey ayaa halkan soo wada aaday. Marka kii muuqaal xun wataa meel kale aada ma laha, asagoo soo gelinaya dhibkiisa mogta. Marka runtii dee asagoo si kale looga faa'iidaye, haddana maarata shuruud la-aantan wuu furan yahay, muuqaal kastoo xun uu furan yahay, oo qof kastoo meel kasta laga soo ceyriyo halkan uu imaanhayo, dhib baa ka jira oo dad xun fuxusha sameynaya, muuqaalo aan ficil munaasab ahayn, yani akhlaaq aan maarata aan wanaagsanayn. Marka si loo kala saari lahaa baa la rabaa, ma garanaysid. Marka waxay tahay teknolojiyadu waxay la tahay min awood u leeyihiin in waxay ay kala socsocaane in runtii la kontaroolo oo maaragta la iska ilaaliyo way fiican tahay. Oo haddii lakala reebi karo lakala reebo, haddaan lakala reebi karinna, haddii muuqaalada xunxun oo meel kala waayey oo kusoo yaacay meeshii oo dhalinyarada ay daawanayaan, soo garamaysid, runtii waa mushkilo weyn ba la oran karaa. Marka dee go-aankaas maarata ah in wixii mushkilo ay leeyihiin, mushkiladoodiina hadda ba la baarbaarahayo ama maxaa laga samayn karaa, maaragta runtii waa dareen fiican oo aan rajeynayno dareenkaas fiican inuu go-aan fiican uu keeno.
Baarak Allah fiik. Sheekh Cali, ka waran inay dadkii ahlu khayr badan inay khaasatan Telegramka u cawdeen, see u aragtaa arrintaas?
Wallahi Sheekh Cali, sida sheekh u sheegay horeyna aan u wada ogeyn, Telegramku dhinacaas faa'iidooyinka baraha bulshada asagaa ugu nacfi badan marka laga hadlayo documentiga iyo faa'iidadaas caamka. Anugu waa soo tijaabiyey, dadka ku tacaamulaan ku jira dhinaca documentiga iyo kutubta iyo warqadaha, maarata buxuuthta iyo markii laisku dhaafsanayo duruusta jaamacaadka xataa Maarata muxaadarooyinka in lasoo dhigo ama laga faa'iideysto ama lasii dhigo. Marka laakiin sida hadda aan wada ognahay, haddana dhinac kale wuxuu isaga furan yahay fawaaxishtii iyo waxyaabihii qurunka ahaa, oo waa qolada kaliya ku dhiirato dadkii ay waxooda waktiga u marsiistaan wax xun. Marka mas-uuliyadda dowladda saaran waxa waaye kolley gadaal go-aankii hore waa ku jiray, laakiin gadaalaa manaaficdaas in laga faa'iideysto ayaa loo hakiyey saan qiyaasayno. Waxaa waajiba marka dowladda waajib ku ah in ay maareeyaan in laga faa'iideysto manaaficdiisa maca iyadoo laga istaagayo xumaantiisa oo xumaantiisa laga joojinayo dalkan iyo dadkan. Marka taas haddii dowladdu ay ku guuleysato waa tii la rabay waayo, saasaana khayr badan. Haddii taas lagu guuleysan waayo oo aysan jirin farsamo aqooneed oo loo kala reebi karo xumaanta iyo samaanta, haddii usuusha sharciga islaamka la aado, waxaa asal ah in la adkeeyo dhinaca xumaanta reebisteeda. Maxaa yeele qaacida usuuliya oo sharciga oo culamada isku raacsanta islaamka waxa waaye daru lmafaasidi muqadaman cala jalbi lmanaafic. Qaacidadaas asal ah, yani xumaantoo la reebo, la owdo, albaabkeeda la xiro, waxay ka horeysaa masaalixda albaabkeedoo la furo. Marka dadku intaan Telegram ama jaamacaday kasoo baxayeen, dadku adduunka ugu aqoon badnaayo, adduunka aqoonta ku baahiyo dhan Telegram ma aqaanin. Dadku jaamacaadku waa noolaan karaan, dadku waxbaa baran karaan bilaa Telegram. Wasaa'il badan oo hadda documentiga la isku dhaafsadana way jiraan. Buugga iyo kitaabka iyo qalinkuna waa kasii muhiimsan yahin waxaasoo dhan. Marka fasaadka in la xiraa asala. Marka dowladda haddii la awoodo, haddii la awoodo in fasaadka la xiro, manaaficduna ay socotaa asal ah oo Telegramka laga faa'iido, faa'iido badan uu leeyahay runtii. Haddii laakiin lagu guuleysan waayo in isaga dhan la awoodo, min baabi hadihi Alqaacida sadu daraa'ic ayaa sharciga asal ku ah.
Baarak Allahu fiik. Sheekh Cali, maxaa ku khatimaya wasiyadaada guud ahaan social mediaha waxa soo haray iyo wixii la isticmaalayaba, sidee akhlaaqiyan iyo diiniyan, ma dhaqaale ahaan iyo sidee dadku kasab xalaala iyo in lagu raadsado amba qowl wanaagsan la yidhaha iyo faa'iiday leedahay, dhinaca kalena dhibaataday leedahay, maxaa u dardaarmi lahayd dhalinyarada?
Wallahi social mediaha guud ahaan waxaan qabaa in aragtida hadda dowladda iyo xataa culammada iyo ay kala leeyihiin qaab ka duwan loo maareeyo, in mustawa sare lagu idaareeyo, in riqaabo adag oo sharciga loo sameeyo, in wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada aada qeyb loo yeelo maaragtay mawduucaas, maaragtay aada isha ugu haysa. Dhalinyarada waxaan qabaa in xirfadley laga dhigo oo wax la baro oo cilmigan culumta IT da iyo teknolojiyada casriga, maadaama wasaaraddan waxay saaran tahay si gaara barnaamijyo iyo koorsooyin iyo shirar iyo howlo loo qabto dhalinyarada lafteeda dhinaca wanaagsan inay dalka uga faa'iideeyaan uguna shaqaystaan, shaqo abuurna looga dhex sameeyo waxyaabo wanaagsan oo dalka loogu qaban karo aalaadkan maaragtay casriga ah, waxyaabaha fasaadkan lagula dagaalami karo. Qodobkaas qodob asaasiya waaye. Qodob kaleetana waxaa waye dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa, dhalinyaroy, waxaad tihiin cimaadul xayaa ama tiirka noloshaa tihiin dalka Soomaaliya, jiilka la rabo inay dalkan hogaamiyaan idinka waaye. Marka inaad sawiro iyo waxyaaba fasaada iyo maalaayacni iyo maanta o dhan inaad dad ajnabiya inta badan oo muqtadafaad laga soo aruuriyo laysu tuurtuuro ee la comment gareeyo in lala noolaado qiimo ay leedahay male, waa bilaa mustaqbal. Meeshaasna lacag xaaraana oo yara kasoo dhacaysa, laakiin iyo waqti dhumis iyo mustaqbal la-aan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu inay ka guuraan, ay u guuraan inay shaqo abuur kaleeto ay raadsadaan, inay jaamacadaha aadaan, takhasusaad kala duwan ay galaan, inay dalkooda difaacdaan, inay dowladooda ay garab istaagaan, inay muasasaad iyagu samaystaan. Maanta haddii 40 milyan oo ay leeyihin TikTok leeyahay la sheegayo, 1 milyan oo kamid a kaliya hadday maanta intay isu tagaan ay soo indisaan shaqo abuur iyagu ay aliftaan, adduunka oo dhammaa lacag meel ogeeya loo maalgelinaya. Dowladduna diyaaray u tahay inay jiilkaas oo kaleeto ay gacan garab siiso, shaqana u abuurto. Laakiin wax aan ayaga wax tiraya waxaa laga rabaa inay ku fikiraan, saasay ila tahay. Waxaa laga rabaa inay ku fikiraan, saasay ila tahay.
Sheekh Bashiir, adoo mahadsan, maadaama dhalinyaradan qaarkood dhaqaale ka kasbi jireen waxuu doona ha ahaado, ma micnaha ma jiraa wasaa'il iyo duruq aad u dardaarmayso, mathalan inay iskaashato, $1 isku darsato noqdaan oo kale, xataa ale 4 milyan oo cay iskula joogto, 4 milyan oo shirika aha dhaantay, soo ma?
Saas.
Marka inaad talo siiso oo dhaqaale ay ku kasbi karaan iyo tusaale aan insha Allah kaa rajeynayo.
Runtii waxaa weeye diinteenu sidayna barayso, horta xalaasha ayaa maaragtay ayaa xaaraanta ka badanba, garamaysid, oo wasiilooyinka xalaasha ah oo qofku ku noolaan kara waa tiro badan yihiin. Siba dalkeenna oo hadda bilow ah oo furasta maxaan ku waxqabashada iyo wax curintu iyo runtii ay abuuran tahay. Marka in la aado meesha xalaasha ah ayaa wanaagsan oo dadku ay xalaasha ay tijaabiyaan.
Hadda sida ay sheegaysa, dad badan oo saaxiibo is yaqaana weeye, inay xataa waxay xataa isku darsadaan $1 xataa isku darsadaan, maaragtay, waxba bay sameynaysaa, soo garamaysid.
$1.
Oo marka ay shaqaystaan oo wax xalaal ay shaqaystaan, dowladduna ay soo dhaweyso oo maaragtay fursado fiican la siiyo. Runtii sidii Shacali uu sheegahay baa loo baahan yahay. Tan kale waa inay fahmaan anaga dalkeena duruufteena duruuf gaaran haysata. Marka inay maaragtay waxaa loo baahan yahay ay la mustawa noqdaan dalkooda meesha u marahayo iyo waxna haystaa loo baahan yahay, ay ka fekeraan oo dalka dagaalka lagu jiro iyo duruufahana haysta iyo maaragtay dhibka nagu heeran iyo dowladdeena bilowga waxaasoo dhan inay la jaan qaadaan baa la rabaayo, ay la noolaadaan, ay ahaan dad mas-uuliyad dareemahaya oo xil saaran yahay la rabaa maaragtay. Marka midaas inay soo gaaraan baa loo baahan yahay. Waxaana xaaraanta ahna iska daayaan. Xaaraanta meel ma gaarayso, wax faa'iidana ma laha. Maaragtay isnacayb iyo maarata xataa laftooda iscaayi jireen, xataa dhexdooda bay iscaayi jireen oo maarata maxaan ku rahaa ceebe iska maarata fuxshiga fidinayaan, sawirro iska qaadahayaan, waa kala.
Ceebaha iska soo faafinaya.
Marka runtii waxaa weeyaan laftooda dhib bay ku jireene, dhibkii baa looga raaxeeyey, ummaddana waa loo raaxeeyey, diintooda waa la badbaadshay, akhlaaqda waa la ilaaliyey. Waxaa ina go-aankaas maaragtay inay qaataan, soo dhaweeyaan baa rabnaa, oo xalaasha ay quutaan oo ummadooda ay dhanka raacaan. Baaraka allahu fiik.
Dowladda waxaa u dardaarmaysaan go'aankeeda ku
Dowladdana waxaa runtii inay maarata go-aankeeda ku adkaysataan rabnaa. Wixii ka dhashay ama nusqaan ka imaan karta ama ka imaan karta saameynna la daaweeyo oo dhibaato ma laha maaragtay. Maaragtay wixii ka imaan karo, maxaan ku rahaa, ii sheeg, dhibaato ama nusqaan ah in la daaweeyaa la rabaa, oo dadka jaaniso kale iyo loo furo, ayagana waxa ay waayeen waxa maxaan bedelkeeda ah loo fududeeyo insha allahu tacaala.
Shacli, wasiyada dowladda xaggeeda iyo go-aankan dad badana ku dhegan kuna dheganaa doonaa laga yaabaa, bal ina baarlamaanka gaartaa dhici karta sida la leeyahay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Aada umahadsantahay Sheekh Cali. Waxa weye horta dhalinyaradaasu waa jiil aada u muhiima. Dhalinyaradu waa lama fududaysan karo, waana dad qiimo badan. Waxa aan hadda xasuustay habeen dhaweeto anoo meel hotel jooga, waxaan arkay yar dhalinyaradaas oday u ah taqriiban, sida uu ii sheegay, Bilaal oo boqorka la baxay madaxweynaha TikToka.
Madaxweynaha TikTok.
Marka waan la fadhiistay, anaa u yeeray, koran ka arkay sawirkiisana horaan hor arki jiray. Waan la fadhiistay, waxaan idhi: "Nin wade adiga hay-ad aada culusada madax ka tahay, annaguna culimmadii aan nahay, waa isu baahannahay aan wada hadalna." Oo waaba idin raadinayo yidhi, adiga Sheekh Bashiir iyo culamada kale iyo Sheekh Samo, iyo waxaan rabaa inaan dhalinyarada odayaasha u ah dhalinyaradaas inaan mar idinla fadhiisano. Haye, maxay risaaladiinu tahay? Yidhi. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaan rabnaa dhinaca diinta waxaan ku khaldana in laka saxo, dowladda waxaan rabnaa in lakala hadlo." Hadallo oo cajiiba waxay ahayd taqriiban bil ka hor. Marka hadda waxaad moodaa munaasabadeeda inay timidba, munaasabadeeda inay timid. Xalay isagoo application diraayo madaxweynaha la hadlayo dhahayo baashaan laga noqda arkaayo. Runtii waxaan islahay maanta xataa ad wacdeeda tiraadid si kale sheekada u dhig. Marka waxaan soo jeedinaa dowladdu inay dhalinyaradaas horta ihtimaam siiso. Dhalinyaradu waa dad aada u muhiim ah, waxyaabo badan oo xumaan keliyana ka shaqeymayeen, oo mararka qaarkood xataa iyaga laftoodu waxyaaba waxay lahaayeen rasaa'il badan oo waxay diri jireen iska wanaagsan oo daljaceyl ahoo maaragtay mararka qaarkood yani ay muujinayaan inay dalka iyo dadka iyo ay si ugu xiran yihiin. Laakiin wasiiladan ayagu male. Dal weyn oo China la yihahdaa iska samaystay, shaqo ahdaafu ka leeyahay, shaqo weynuu ku wataa, meesha rabu kala dhacaa, ayagu ma xukumaan, ayagu waxay iska noqdeen kaliya waa adeegsayaal. Marka waxaan rajaynayaa inay soo hindisaan, ay la yimaadeen barnaamij. Hadda wasaa'il iclaam, wasaa'il tawaasulka caalamka, dhalinyaro iyaga da-dooda ha aliftay oo la ogyahay Maraykan u badan ama Maraykan wada intooda badan, Jaban, wiil Jabana ku jira kaliya, inta kale waa Maraykan. Marka dhalinyaradaas da-dooda waa 30 jiro iyo 20 jiro, IT soo bartay ahaayeen. Dhalinyarada marka intay isu tagaan, anigu waxaan soo jeedinaa kow inay horta barnaamijkan go-aanka dowladda soo dhoweeyaan, ay ogaadaan inaysan ahayn kama dambaysi noloshooda inay TikTok adeegsadaan weligood. Labo, inay guddi iska soo saaraan oo dowladda ay la fadhiistaan, oo ayaga laftooda munadamo intay samaystaan iyo urur iyo organisation inay yidhaaheen: "Waxaan rabnaa, dowladdu waa ku madsanta, go-aankan waa qaadanay, in mustaqbalkeena laga warqabo." Saddex, inay soo samaystaan badiil ayagu ay leeyihiin oo dalkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda waafaqsan, shaqo abuurna ah.
Afar, in adduunka dhalinyarada u nugul yahay inuu dacmiye, inay dowladdu mashruucooda ay dacmiso, caalamkana ay ka taskiyeyso oo loo maalgeliyo oo shaqa loo abuuro. Nambarka ugu badanna markii deen cafisku hadda dhamaado, insha Allah, shaqaalaha la abuuri doonaahe in dhalinyarada la siiyo laguna tashjiiciyo. Midda labaadna in loo furo jaamacad weyn oo teknolojiyada casriga lagu dhigo, oo ayagu ay intay dhigtaan, maadaama ay wasaa'ilkan aad u adeegsadeen oo yaqaaniin, qaarkood luqadaha kale xataa aad u barteen, inay jaamacaadkaas intay kasoo baxaan oo ku takhasusaan, inay dalkan dib u dhiskiisa qaybta ugu horeysa ay ka galaan. Marka inay macaali lumuur calaa qadri ahli lcazmi ta'ti alcazaa'imu, marka inay waxyaabo saasala higsadaan aan rajaynayna insha Allah.
Baaraka allahu fiik wabaaraka allahu fiikum Sheekh Bashiir, wajazaakum allahu khayran. Muhiimaddu dhalinyaradu wadankooda ha u fikiraan oo diintooda ha u fikiraan ay culimmadu dardaarmaysaa, dantoodana ha u fikiraan. Dowladduna waxaa codsi usoo jeedeen culimmadu inay dowladdu dhalinyaradu il gaara ku fiiriso, khaasatan raggii social media ka shaqeynay. Wasaaradda hadda mamnuucday kulamo inay la qaadato, arrimahoodana xalisaan rajeynayna. Jazaakum allahu khayran. Barnaamijkeena gaarkaa ee ku saabsanaa go'aanada social media dowladda Soomaaliya ay ka gaartay sida culimmadu u aragto, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxana wa taala aclam.